Aqligay laada aniga Rayaan hadday aniga tala iga qaadane, Rayaan hadday tala iga qaadane, aniga naag ku kalsoona inta dhaho.
War cabsiyo. Waraa Kuu sheega, dadkan Abgaal la yidhaha horta Daarood ma yaqaaniin.
Raac ma dhaho.
Weligaa iyo Allaha adduunyada intaad joogto qof Daarooda lama aamino, ma yaqaanin. Day waa iska daba kacayaan dadka, waa iska daba kacay. Maxaa ka qaldan? Yaa aamina yidhi naag aniga dakana igala dhexaysa markaan aaminayo? Maxaa iga qaldan? Maxaa u aaminaa? Maxaa aaminaada keenay?
Wallaahi horta fahiimad gabadhan Rayaan tan lagu dhigay horta waa ka xumaa. Wallaahi gabadha si xun baa loo galay, inaa aragteen in kale ma aqaano. Fikirkeygan ka dhiibanaya, waan islaamaya dhammaantiin. Rayaan waxaa lasoo dhigay Somali Star, cidii taqaana Somali Star pagekiisa soo fiiriya, idinkaa soo arkaa. Horta aad waxaan uga xumahay in dumarka Soomaaliyeed si xun loo galo oo la dilo oo la jarjaro. Rayaan Bajaaj waa ka hoos baxday sanadkan. Gabadhaas aaday isu ilaalin jirtay. Qof aad nafteeda uga taxadartana waa ahayd haddii runta laga hadlo. Rayaan laakiin waa dabcan dee noloshu nimcada markuu Ilaahay ku siiyo waa la qariyaa ay tirahdaa Soomaalida. Rayaan gabar yaroo maskiin ah oo ilmo yar korsanaysa oo single mother ah oo ilmo yar waxa weeye u halgamaysa bay ahayd. Karti badan Ilaahay kartiyii hebad siiyey, laakiin Soomaaliyaana la dhahayo wanaagga waa laysku nacaa iyo horumarka. Gabadhan waxaa shirqoolay dad ee saaxiib la ahayd. Macnaha runta waa lagama gambada, moogtahay. Dad ee saaxiib la ahayd baa shirqoolay Rayaan Bajaaj. Sanadkaana cid lama aaminaba, xitaa qofka in adeerkaagaadan aamini karin marba haddaa taa qof magac leh ama shaqeeya ama nolosha heer ka gaari. Marka dumarkeena, raggii Soomaaliyeed ma dhinteen oo qabri maa lagu soo aasay? Aawe raggii Soomaaliyeed horta? Faaraxyada xaggee galeen? Meesha gabar Soomaaliyeed lagu dilayo, la madiyeynayo, la jarjarayo, wiilasha Soomaaliyeed ma afkay qabsadeen horta? Anigaaba ciil u qabaaye, xaggee galeen? Ma dhinteen? Ya markii gabar lasoo qarxiyo raggoo dhan waa isku sheergareynayaan, laakiin gabadhaas la madiyeeyey, dhibkaas iyo rafaadkaas loo geystay Rayaan Bajaaj waa gabar Soomaaliyeed. Nairobi ma rag Soomaaliyeed baa laga waayay iyadoon qabiil la fiirinaynin? Ma rag Soomaaliyeed baa la waayay oo gabadha u dhaca, cadkeeda soo dhiciya, ee dacwada geeya, ee dhaha annaga naga dhalatay? Maxaa khaldan? Midda kale, dumar la-aan oo idinka naftarkiina mid baa nii sheegaya, walaalayaal, runta waa laysu sheegaaye. Marba haddaad ganacsato noqoto ama aad magac yeelato ama Ilaahay nolosha kuu isku kaa kor saaro, dad baa saddexda waqti cunin. Waa inaadan cidna aaminin Ilaahay mooyaane. Naftaada iyo familkaaga iyo Rabbiga ku abuurtun bes baa la aaminaa. Marka aad baan uga xumahay Rayaan Bajaaj waxaa lagu dhigay, dhibka loo geystay. Haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, maanta waxaa noo taala tacsi. Ha, maanta waxaa noo taalo tacsi.
Inaadeer, maxaa dumar tacsi noole? Wax shirqoola waa dumare.
Abaay, waa hadda sidaan sheegayo, waa gabar cayray haddaan sheegayo. Dumarku Dumarku 99% ayagaa shirqoola.
Waa dumar.
Raggu waxay nooga fiican yihiin dabin isuma dhigaan, laakiin dumarku cadow ma jirin. Dumar cadow kaagama horeeyo. Cadow haddaad maqashid dumarku ka bilowdaa, waana xaqiiqaha hubo. Gabadhaa yar waxaan aaminsanahay inay gabdho Soomaaliyeed shirqooleen. Waa xaqiiqaha hubo waaye taas. Cid kale ma shirqooli kartaba, madowna kuma shirqooli karo, cadaanna kuma shirqooli karo, laakiin dumar iyada ay aamintay ama ay saaxiib la naqatay ama ay kareen ka gadatay aa lagu soo xerogeliyey. Laakiin dumarka Soomaaliyeedoo walaalayaaloo, naftiina ilaaliya. Faaraxna ilaalinayo ma jiro, naftiina ilaaliya. Waana ka baxay, aad baad u mahadsantihiin.
Inaadeer britiyay, midaa jirtano wax dumar la dhaho meeshaan ma jiraan. Rayaan ayadaa takanooyin badan qabtaa. Waxa shirqoolana waa Qabar Sugaani iyo naagtii Dhulbahantuu qabay oo ay dishay ayaan dhaweyd. Hadda ayadaa Rayaan aqli lahayn oo iska socotay, xaa aaminaada inaad irba meel qof aan wax qabin oo biyur biyur dhalaan. Xitaa adigaan hadda social media joogin ma isku aaminaysid qof adoon takane isku ogeyn. Macaadala ayadoo caan ah handala takanooyin gashay, handala qodobo iyo waxyaaba u yaalyaalaan inay intay hafi balow tiraahdo saaxiib wey, ma soconaysaa? Mar saaxiib naag, saaxiib naag.
Way ka hoos baxday. Way ka hoos baxday, horena waa u sheegay markaa hadlaayay, waayo haddii markaa hoos baxdo waa ku dhamaatay. Mideeda kale abaaya, naagta gabadha Sweden ka timi oo Qamar lagu sheegayay, barnaamijkeedii wuxuu yaalaa isagoo duuban oo dhammaystiran Ridwaan Isaaq. Waa soo daawo kartiin qofkii raba inuu barnaamijkaas soo arko. Laakiin anigu waxaan la yaabay.
Ilaahay caqli buuna siiyey, garaad buuna siiyey. Qofkani inuu lugooyo wadiy in kale waa la dareemi karaa. Naagtaas ani wejigeeda uma begin. Yaa ila soo daawaday naagta ee Fahime ilmaadeerkayiinoo Sweden ka timi? Yaa ila soo daawaday wejiga iyo afka see ka siinayso? Anaa dhib lii geystay tiri oo lii bahdilay oo video liiga duubay. Markaad barnaamijka dhammaystirataan aad soo daawataana waxaa sheegayo dhan ogaanaysaan. Anu qofka hal mar aan fiiriyaa. Naagtaas haddii lug ku yeelato, reer Nairobi tiimka Fahiima waa nii dhammaatay. Haddii Rayaan Bajaaj ee lug ku yeelato Fahiime iyo qoomkeeda iyo naagta Sweden ka timi, fadhi ma yaalo. Nairobi waa laisla joogaa. Haddii gabadha ee shirqooleena gabar ceyrey, fadhi ma yaalo abaaye. Ha fadhi ma yaalo meeshaan, waa horaa loo soconaa markaan bis waay abaa.
Abaayo, horta gabadhaas Ilaahay caafiyo ku digan mayno. Ilaahay caafiyo. Gabar kastana waxaa wax ku dhici kara weeyaan. Laakiin baasha yaana qabiil iyo reera islaamiya dusha laga saara. Reer dhan oo shiiqii Shariif la shaydaan la balaayo dhan in dusha laga saara ma noqonayso. Gabadhan ayadaa dekanooyin gashay. Teeda kale media waxa soo gala qofka horta waa uga xanuun badan yihiin moogtahay. Ceebta meediyaha kaa soo gasha iyo ceebta caadi shaqsiyan dadka istaqaaniin iyo xaafadihiin iyo waxaas kaaga dhex baxda way kala xanuun badan yihiin. Rayaan inay dadka ceebtooda media keentay, taasaa waxay noqonaysaa nabar kale kusii noqonayso dekanooyinkay gashay. Mida kale gabadhaas Briti waxay tiraahday gabadha Sweden ka imaatay fiideogeeda Ridwaan Isaaq oo soo daawaday ani xataa keeskaas waxba haduusan kan jirin oo wax laysku dhoodhoobay ay tahay 5 bilood 6 bilood maxkamad lama saarnaadeen. Maxkamadda cadeymay raadinee, wixii waa la dabagela, wixii moogtay iyadoo bilaa maxaan ku dhahay cadeyme eh cidna maxkamadaas maalin kasta shaqalaan iskama soo hor istaagayso. Maxaan ku dhahay to.
Ina adeeray, ina adeeray, ina adeeray, waxaa waaye horta arrinta qabiil ma taagin, laakiin Fihimo iyo naagta Dhulbaanta way islaayeen markii naagta Dhulbaanta la dilaayo.
Marka sorry, iga xirmay hal maraa dhamaystay qalbiga. Markay abaayo gabadhaas fiidiyogeed waa soo wada daawaday. Keyskaas waxba haduusan ka jirin 5 bilood maxkamad ma ooli lahayn, laysma qaqabsadeen, intaas layskama daba wareejiyeen. Naagtaas waxaa la dhihi lahaa "Na waxaa wadid waxba kama jiraan walaale, dadkan islaamka geeska mar magdhowna siibaa la oran lahaa." Ma garatay? Markii almuhim wax lee ka jiro siday u sheegaysa xataa ayaysan ahaan, laakiin almuhim waxbaa ka jiro. Fahiima ka dambeysaya laba naagood oo ilma adeera waxaas isku sameynaya, waxba baashiyaan reer loo bedelay. Fahiimihii gabadha la xumeynaya markii hore ceebteeda la faafinaya la dilaya sida la raba laga yeelaya laba naagood oo ilma adeera waa. Rayaanay ka raacday, saaxiibtinimay ka raacday. Wax marka qabiil la dhaho meeshan ma jirto. Naag walba naagtii waxa waaye ay fahamtay saaxiibtinimadeedii waxaas ay ku qanacdo bay wax la shirqooleysaa, wax shirqooleynaya waxa wax dhibaateynayana naago waaye. Ma garatay? Marka abaayo Rayaan Ilaahay ha u boogadhayo, ayadoo waxaas dhan samaysay inay keligeed iyo naago isku aamintay saaxiibtinimo iyo balaayo ka daba wareegta ma ahayn. Naagta u timaadeen wejiga u bedelatay ahayd. Koleyse ku cibir qaadatay, Ilaahay waxa ha u boogadhayo maskiinta.
Okay. Maya, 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 qabiil maba jiraba. Naagta Fihiimo Qoojo ay disho Dhulbaanta ahayd. Weliba Fihiimo Qoojo oo naagta dilaysaa ayaalay. Naagtan Dhulbaantana hadda fiiri, qofka haddii intaa aad dishay lacag aa ka dhacday misna fiideo ka duubatay, hadda waxaa qalad kugu ah inaad aadid maxay ahayd Allahu mustacaan inay ayada samaysay ma ayadaa og? Dee oo maxaa la ogyahay in adeer? Maxaa la ogyahay? Maxaa la ogyahay arrinta jirta? Waxaa waaye gabadhaanay takanay qabtay. Weliba Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj laba takanoo waaweyn bay qabtay. Marna gabdhihii fiidow ka keentay oo ayaan dhaweed gabdhihii Qamar Suugaani iyo markay isqabeen oo filmaanta jili jiray iyo gabadhan Dhulbaanta. Aniga weliba arrintan waxay ku foorartaan isle gabadha arrinta Dhulbaante, la-anoo gabadha Dhulbaante naag aarsanaysa indheheeday lahayd, runta rabbi ha jecel mogto, naag wax maleegi rabto bay indheheeda lahayd. Marka dee takanadu halkaasi ka jirtaa. Rayaan ayada is ogeyn. Hadda intaa qof wax kasta qastid, wax kasta samaysid, haddaad is ogeyn hadaba miirkaaga ma lihid, aday kuu taalaa mugta. Annaga hadhowdi saan oo kaleeto waa kuu baroordiiqaynaa, baroordiiqan kuu samey. Qofka iska adkaan waaya annagu baroordiiqi Allah ku caafi ka badan kuuma haynin adeer. Runta rabbi ha jecel. Kaa jiidan kartaan gabdha haddaa u baahantihiin.
Abaa kuwii hore xataa warkooda ayadaa soo celisay moogtaa. Maalin waxay ka sheekeynaysaa wixii waxaa laga yaabaa qofka xanuun bay ku noqonaysaa. Media la dhex joogaa, TikTok baa la dhex joogaa. Hal eray maalinka lagugu soo xasuusto dib baa lagugu soo bilaabaya, 5 biloodan baa lagu wareejinaya moogta. Qofka intaas muxuu dareemaya? Xanuun buu dareemaya.
Marka wallaahi ma aqaana baayo, naagii meel kastay joogaan isshirqoolaan inay
Ilaahay caafiyaan leenaha. Walaahi wax waa arkeen gabdhihii in gabdhuhuna inta badan iyaga nafsad ahaantooda inay aada isu ilaaliyaan waaye. Sanadkan sanadkii laisjarjaraayo waayo, gabdho badan baaba la laqay iyagoo nool la duugayba.
Okay, dhamayso, sii daa.
Dhamaystirto.
Hadda qaada haddayna maxaa la aamusanta waaye.
De inay maqlaysiina sugaya hayeena dhahay. Marka abaayo, genyada la hadlayaa meesha haddii qabiil imaato iyo in aana la isku raaraadsado, fahiimada laftirkeeda laga soo buriyo Kenya maxay ka haysaa? Naag dhan oo waxay ahayd muxtarimad ah oo reer dhan maxaa waaye halyeeyada ay aqoonsanaayeen oo de meel lagu ogaabay aheyd, ma inay intay tagto Nairobi fadhiisato gabdha ilmaadeeradeeda iyo gabdho kaloo saaxiibadeeda ay midba mar isku shirqoosho? Caqligeeda haduuba gaarsiiyaba hala soo buriyee, dhulbahantanimo laftirkeeda loo soo buriyee, halaga tuura meeshay ka imaatay. Bay macan fiir, naag public figure ay ahayd, maxaa reere gabdho islaameed oo tiktokare ah oo media ku jira inay dhex istaagto ee maalinba mid isku shirqoosho maxaa u keenaya?
Assalaamu calaykum.
Mana noqon karto baasha qabyaaladna ma noqon karto baasha, qabyaaladna ma noqon karto.
Dhamaysato ma dhamaysato baa.
Laba naag oo ilma adeera waxaan abay fiir hal mar.
Qabyaalad waa noqonaysaa ma dhamaysato.
Inaadeer macaan, hadda muud kale qolka wada sawaxan buu noqonaya, qofka intuu hadalka wata dee muud uga jiraa.
Hal mar
Inta kale qolkooda buuq buu noqonaya control. Dhamayso inaadeer, sii daa.
Baasha qabyaalad ma noqon karto. Naagta fidna cindi geel bilowga baasha kasoo bilowday Fahiimo Quujo waaye, waa naag Dhulbahantaa. Naagta dhibta loo geystana waa naag Dhulbahantaa, waa laba naagood oo ilmaadeera. Ha baxaane Laascaanood ku kala baxaan. Maxaa gabadhan masaakiinta Abgaal dhexdooda geliyo oo aanada iyo qabiilkii balaayada isugu keenayaan? Maaha abaa, qabiil meesha ma imaan karo. Qof walba wuxuu geystay unbuuda iyo aanadii dekanadii qofku ka galay bay isku daba socdaan. Qabiilkan iyo reerahan islaameed oo dusha saaranaysiina naga dhaafa. Waa ka baxa baa, mahadsantihiin.
May hadalkaaba intaasaba baasha qabiil maxaa keenaya? Qabiil waxa weeye godka la geli mayo, ma fahmaysaa? Arrinta taagan in laga hadla waa gabdhaha is shirqoolay, dee qabiilla isma shirqoolin. Qabiiladu ismaagaya, annagu maana aragna loomana keenin. Qabiil waxaa looga hadlaa qaldanba. Gabdhaha hadda taagan shirqoolkooda in laga hadlo waa.
Xuseen.
Soomaali ma hadli rabtaa inaad ardada hadli rabinna muudka.
Xaggaas u saqbiin.
Leeya muudka dadka horta maxaa ka khaldan si u soo wataan muudka. Dhegayso marka inaad qabiilla meesha ma yaalaan, qabiilna ha u rogin, qabiilna ku difaaci mayo. Haddii gafuurka iyo garka lagu jabiyo, qabiilkaaga waa inay kuu banaan baxaan oo gartaada galaanoo la isku yimaado, hawlo halkaa ka dhacdo, markaa kadib baa qabiilkaaga arkaysaa, ma fahmaysaa? Laakiin dhibtu waxay gaaraysa waa adiga, waa inaan taas la socotid. Qabiil waxa weye wax uu kuu tariya malay, raashin iyo badar iyo biilna kuma siiyo. Nananananananana saa weysadaa daalaya wallaahi ya. Qabiil marka wax jira maaha. Wadhaa Rayaan Bajaajna la boofiyo.
Wax yar hadday dhacaan Soomaalidan qabiil bay dabada la gelayaan, qabiil baa qalbadi ka degay.
Wallaahi qabiil Soomaaliya saa arkaa.
Qabiil muxuu kaa ogyahay dhibka adoo kugu dhacaa?
Maya baaye, gabar baa waxay tiri fiimaha la soo buriyo. Fiima la soo buri maayo, fiimo dadka Soomaalida waa meesha joogay ka mid tahay horta.
Soomaalida miseeda ayada cadow isku waa qabiilkay rabta ahaatee ayada isku qooleysa.
Aamus de, war aamus. Fiimo dadka meesha jooga bay gabadhii hadlaysa waay fiimaha la soo buriyo. Baa u jawaabaya abaayo maxan. Fiimo horta dadka meesha joogay ka mid tahay Soomaalida.
Xamdiya muud naga galday, qadka kaa xuna, maxaa kaa siiya? Muud ku soo kora, meesha ka soo korinine, sii daa.
Soomaalida meesha joogay farta Fihiima ka mid tahay. Kow, haddii ay Fihiimo ayadu waxun ka shaqaynayso oo ay gabar Soomaaliyeed dhibaataynayso, dee iyadoo Laascaana joogta waa ugu imanaya. Anigu ma taageerayo gabar Soomaaliyeed in la dhibaateeyo, ma taageerayaan, mana soo dhaweynayo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed inaadeer hadday dhib geystaan, dhibkay geystaan macoodu waa helaya. Aw adigaa laftigaaga hadlaya, haddaad ka shaqaysaa aniga in lay dhibaateeyo, dee berrita qofku dhibaateeyaad helaysaa, soo maaha? Fiimana dadka Soomaaliyeed meesha jooga ka mid tahay, waa ayadoo leadership ah oo dadkoodii usoo shaqaysay oo soo halgantay bay Xamar joogta, bay Nairobi joogtaa. Nairobina dee Fiimo cidna kama burin karto, lacagteeday ku joogtaa. 20,000 20,000 baa saa loogu soo daadiyaa. Fiimo dad baa meesha ku ilaashada, waa sarkaalan. Marka gabarey.
Ha oranin Fiimo Nairobi ha laga buriyo. Fiimo gabdhaha joogay ka mid tahay.
Waayo muud noo gal hadduu kaa dhamaado. Muud noo gal balanaadee. Fahiime anagu cid Nairobi qofka laga burinayo waa qof ku taal daran. Fahiimana naagta in adeerteeda Dhulbaantaha ayadaa shirqoosho waa run baartaa soo mogi. Fahiimo dhibka jira iyo hawsha jira ayadaa keentay. Gabadha in adeerteedana ayadaa soo shirqooshay. Dagaalku meeshuu ka kacana halkaasay ahayd. Fahmaysaa? Kada arrintu qabiil iyo qabiil la'aan ma jirto. Gabadha iyagoo ilma adeeraha bay isdileen. Maxaa intaa? Maxaa qabiil baasha oga dhigaysaan? Fahiimo gabadh naagta Dhulbaanta fiideo qofka ku jira ee gabadha cajiimi ee gabadha rifayay ee gabadha alla baayay alla hoogayay markii la dilaysay Fahiimay ahayd. Waa inay isxigaan oo ilma adeera weeye, ma fahmaysaa? Oo wixii maxkamadda Rayaan iyo ayada markii la saaraya Fahiima ku jireen, fahmaysaa? Marka dee waxba annaga qabiil iyo waxaa shaqadeena maaha. Annaga gabadhaanayti Allaha caafiyo, Allaha u bogdhayo. Dee annagu gabadhaanayti tuhunka ku jiran waxa weye gabadhii Dhulbahantee iyo ninkii Khamar ahaa inay ka dambeeyeen baa annagu halkaa ka caddaynaynaa. Tuhunkuna ayagu saaran yahay.
Haa, saas weeye Abo. Saas weeye. Qamar anigu ma aqaan, laakiin kolley nimay ilmo u dhashay bay sheegi jirtay baa la.
Horta Fihima Kenya ma joogto walaalayaal, dhageysta. Fihima Uganda joogtaa. Gabadhan Rayaanana guriga Fihima looga yeedhaa la yiri, saasaan lagu dilay. Fihimana waxba kama oga arrintan, iyadii Rayaan waa saaxiibo, ma fahanteen? Dad dambi ku wada jiray ahaayeen. Marka Rayaan Fihima dusha ayaan laga saarin. Naagta kale hadday wax u geysatay, dee awalba naagta kale waxbaa loo geystay, soo maaha? Laakiin Fihima walaala Uganda joogtaa, ma joogto Kenya.
Annaga Fihiiman dambi saaraynaa kumaana oran, gabadhaan baan ku niri ayadaa gabar hore dembi ka gashay gabadhaan Rayaan.
Fihimada walaala taa waa la ogyahay, laakiin waxaa la lahaa Fihima shirqooshay, Fihima saan yeeshay, Fihima kan. Fihima ma joogto Kenya walaala.
Midaa jirto, midaa jirto, midaa annaga Fihiima shirqooshay, gabadha Fihiima shirqooshay lahaad anagu.
Fihiima gabadha Dhulbaantahayd ayadaa
Dee Fihima Rayaan bay la jirtaa, Rayaan bayna saaxiibaayeen. Gabadha Dhulbaanta sugtay Fihima dilaysa maaha.
Dee maxaa dhacay gabadhaas la shirqoolay gabadha gabadha Dhulbaanta Fihiima iyo Rayaan
Haa, tii
Fihima maba joogtaba, Fihima Kenya maba joogtaba. Gabadha dhibka gaadhay Fihima saa idinku daawada uga tiin bay uga ahayd, waxba kama oga, laakiin wixii u geystay iyada cadaynaysa, ninka ilmaha ka dhalayna wuu ku jiraa.
Annaga gabadhii annaga ismaynaan fahminba horta adiga gabadhii Dhulbahantahay oo la shirqoolay oo hore, gabadhii hore Fihiima iyo waxaa ku wada jiray iyo Rayaan Bajaaj, laakiin hadda annaga Fihiima meelay joogto ma sheegi karno. Haddii Fihiima shirqooshay gabadhii hore iyo haddii tanu shirqooshayba, dee qofkii qof dhibaateeya aan waxba u geysanin isaguna maceedu noqonaya weelaya.
Gabadhan Rayaana gurigii waxaa looga yeedhaa la yiri Fihiimo. Fihimana ma joogto, Uganda jirtaa walaalo, way maqan tahay. Kabacdi gabadhan gaari baa lagu qaatay, saasaa gabadha loo shirqoolay, ma garatay?
Oo Fihima hadday maqan tahay, gurigeed maxay ka doontay marka way maqan tahay?
Waa la joogaa, dad baa jooga gurigeeda. Dee guri qof saaxiib tahay, haddii qof kaaga yeedho waa imaan kartaa. Hadduu la rabo qof laaluush la siiyaa u yeedhaya, laakiin guriga Fihimaa looga yeedhay Rayaan markii hadda dhibka la gaadhsiinayay.
Meeshay maqan loo mara yaa Allah.
Rayaan suuqaa laga qaatay guriga Fihiima
Lagama qaadan, lagama qaadan suuq Rayaan. Taa cid walba way ogtahay inaan laga qaadan.
Gurigii Fihiimaa laga qaatay. Dee way wada deganaayeen, guri bay wada deganaayeen.
Naa mid baa idiin sheegayaa, hal midaa idiin sheegayaa. Gabadha Rayaan Bajaaja cid suuqa qaadata male. Rayaan gabdhas gabadh saaxiibteed baa shirqooshay, fahmaysaa?
Haa.
Waa la shirqoolay, afkeedayna ka tiri gabar baa shirqooshan saaxiiban nahay, afkeedan ka warino.
Gabadhiina magaceeda maysa sheegin.
Gabadhii magaceeda maysa.
Gabadhiina maysa sheegin.
Haa, magacii gabadhana kuma
Qof kastoo shirqoosho oo kaleeto la iskaaga heri ma doono taas.
U sheegaysa abaa, maxay u sheegaysa? Ciyaha soo qaban leen doofaarta eh.
Fiima laguma dilin. Qofka commentiga soo qoray waa laga kaxaystay, taa cadaynteeda waa niliyahayaa walaalo, waa laga kaxaystay guriga Fiima.
Oo gabar kalaa u yeertoo kaxaysatay miya?
Mar kale waxaa lasoo qorayaa, mar kale waxaaba lasoo qorayaaba Cabaas iyo amayaba Habboon shirqooleenba gabadha.
Abaa
Arrintaa dhulkaanta ahayd. Amay saas noqon kartaa.
Gabadha Qamar Gabadha Qamar Suugaani uu qabay, wallahi tii Habboon baa ka xanuun badnayd. Tii Habboon loo geystay ee ilaa hadda la wadwadaa ka xanuun badnayd. Gabar dhanaa mustaqbalkeeda lagu dheelay, la dhahay lesbiana tahay, fiideo aysan kole ma og, Ilaah nago gabdhuhu go' baa ku dadnaa aa la keenaa, la dhahay ayaga waay, waa la iloobay.
Dibaa waxaa loo soo xasuusiyey sanad miya mise 2 sano kabacdi dib loo soo bilaabay sheekadii ay Rayaan ka sheekeynaysa haddana. Taasaa wallahi ka xanuun badnayd. Ani fikir ahaanteeda isleeyahay hagaas dekanuu ka socdaa.
Wallaahi waa umuur iyo waa warkeed. Horta sheekadan Qamar meel ogama maqno. Anigu waxaan ogahaa sheekadaneyti Qamar Sugaan inuusan meel oga maqnayn. Anu taasaan ogahaa. Kolleyto arrinta marka anigu tan hoboon waxaan isleeyahaa run uma eko. Laakiin tan waxa u eg gabadha Dhulbaantaha mideeda kale Rayaan intay soo fadhiisatay inkartay tiraanu gabadha lacagna kama dhicin, waxna kama qaadan, meel lagu shirqoolayana ma tegin, iyadaa Rayaan iska diiday, fahmaysaa? Laakiin gabadhaasayta arrinteedu gabar habaraysa uma ekeen. Qofaad waxay maalin wax kugu tuuntay waxa weeyaan saaxiib saaxiib anoo waxaan leeyahay naagaha Nairobi saaxiib saaxiib baa lagu dilaa balaayin saaxiibayda.
Gabadhaas Gabadhaas mataqaanaa baasaboor madow bay wadatay, safaaraddeedii bay ka dacwootay, Kanadiyaan bay ahayd, safaaraddeedii bay ka dacwootay, safaaraddeedii baa soo hadashay, hana loo soo qabtay dheheen dadkii dambiga.
Kanadiyaan ma aha, Norway bay ka timi, Norway bay.
Adiga gabadhan baasaboor bay wadatay, waa safaaraddeed bay tagtay, way dacwootay. Haddii ay dacwootay, waxay tiri, waxaa la yidhi dadka dambigaa galay oo shakhsiga muwaadinkan ee dalkan ka soo jeeda ahaa keenaa la yidhi. Saasaa lagu keenay gabdhahan. Gabadhaana lacagta waa laga shubtay. Rayaan nin kale ay ka eed sheegan jirtana wuu jiray baa la yidhi oo qabay oo aan Qabar Suugaani ahayn.
Rayaan Bajaaj ninaan Qamar Suugaani ahayn ee ilmo u dhashay waa ninkii maxay ahayd iisha Cabaas ha ahaatay gabadha iyo wiilka u dhasha.
Cabaas baa guriga isla joogaan. Cabaas mase meel ka jira guriguna la noolyahay dhehdi.
Qofka guriga kula joogaa ku shirqoolaya nin Soomaalida khayr jibaantaa kala yaaba kaala socotid oo hooyadaa iyo aabbaha dhaleen baa sanadkan la iska ilaaliyaa. Sanadkan waa sanad hoogoo bahay.
Gabadhan hadday ninkii sheeg waxay dhihi lahayd ninkaygii hore ee Cabaas ahaa ay dhihi lahayd, soo ma may sheegin laakiin.
Gabadha ilaa hadda kii hore oo Qamar Suugaaniba ma dhihin.
May dhihin baas Qamar Suugaani marna ma sheegin.
Kama sheegin.
Ilmo u dhala dhan ma dhahaysan, nimankii aa isfurnay ay tiri bis.
Nin aniga Qamar Suugaani waaye, Cabaas lama dhihi karo, laanaho Qamar Suugaani hadda ka hor isagaa maxay ahayd askar u keenay gabadha guriga horteeda. Anugu Qamar Suugaani hadduu nin noqonayo waa Qamar Suugaani. Cabaaskaas dafdafle u malay mayo inuu wax shirqoolayo, laakiin qofka askarta kusoo hogaamiyey ee naagta gurigeedan askarta keenay Qamar buu ahaa. Midhaa la istiraya misbaan baa la isku sheegayaa meesha. Warka runtaa waa kaa.
Walaa inuu naaga oo ilmo waysinoo soo
Qamar waayaa lagu hayaa meel kasta, Ilaaha nagu og qofkuu yaa laakiin.
Ha kuwasa Qamar, Qamar aniga igu sameeya, adigu ha kuwaso siida.
Qamar abaayo ase maxaa gabadha daba taagay? Tii hore waa dhex taagnaa haboonya, tan waa dhex taagan yahay hadda ay gabadhii dambe is haystaan. Maxaa ase meel kasta ma dhex taagan yahay? Maxaa gabar ilmo u dhashay maxaa daba taagay?
Ninkan Isaaq waa Baasar, waa in gabdhaha laga celiyo. Anigu saasaan qabaa. Ninkan Isaaq roofiyaannimo gabdhaha ugu dhex jiraa. Hadduu arrintan dilka gabadhaa lug ku yeeshana walaan loo kala harayn, walan gabar uu ilmo ka dhalo ka kala tagay asbaabu ugu soo noqdo waa qalad, fahmaysaa?
Maba looga heraaye, xataa wadankoo joogaa loogu tagaa Hargeysa.
Gabadhaas awal u geystay.
War balugaadi Hargeysa looguma tegi karo.
Gabadhaas awal nabar u geystay uu dhahay
Meelaha soo wareegaya leela Hargeysa maxaa laga doonaya?
Waa la tagaa Hargeysa. Hargeysa maxay nala tahay anaga?
Warooy Hargeysa ma tegi kartaan, been baa sheegaysa.
Isagoo meelaha wareegaya la helaa.
Hargeysa Isaaq baa degay. Soomaali rurta ma jecel, moogtahay? Hargeysa ma hooyadaa baa Hargeysa waa wiil aad tahay xagga doonaysa Hargeysa ma Hargeysa qof ku dili kartaa? Isaaq baa iska lahayd.
La tagaa isaga Soomaali oo yimid, anaga maxaa noo diiday inaan tagno? Anakoo shuftaa tagayna weliba Al-Shabaab waxaa rab dhaqankaa rabna aan ku galna haddoo isiga yahay oo wadankaas oo joogo ku dhuumanaysanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa kala soo dhexbaxaynaa huud iyo lacaan haddaas ku keentiin.
Ma iskaga sugta magaaladaada kuugu imaanayaa.
Dhaartay kaa khasaarin.
Kiisaa loogu tagaa, weligiis maba soo baxaaya doqonka xumo fuleyga.
Aniga miyaa kuwa waasha
Isagaa Muqdisho imaanaya asagoo naf ka soo raadsaday faraha.
Jabuuti joogaay uga aara walaale.
Oo Muqdisho buu imaanaya, naf ka soo raadinaya.
Qamar Muqdisho imaana ama asaa Kenya kusoo noqaa, maxaa Hargeysa ku geeyey, walaali?
Ama Garooweba isagoo indhaha ka biyeynaya, ama Garow soo istaagaya, ama Muqdisho.
War asaga wareegaa la hela Hargeysa.
Oo kasoo baxo oo nabadgala, laakiin addoomahaas ku ekaadaa oo isdhahaya lagaagama soo dooni karo marnaban oo isdhahaya, wallaahi oo bilaahi oo tala waa laga doonaa le Hargeysa iska dhaafee, jinni foodeeda doo kor xataa lagala soo baxa.